Okay, waxaa kaloo jira objectigu inuu ku socdo speed oo constant ah ama inuu ku socdo changing speed. Hadda object speed oo waxay ku socdaan oo constant. Marka say ku dhici kartaa inay ku socdaan speed oo constant? Waxay ku socon kartaa, waxay ku dhici kartaa sida tan. Hadda tablekan hadda haddaan haysano time, intan ay noogu qoran tahay distance. Marka timeka markuu yahay zero, kasoo qaad bahalka distancega la jarayna, of course waa zero, sooma? One markay tahay timeku, 1 minute markay tahay, lix wuxuu gooyey. Kasoo qaad unitka inay inta tahay meters, intana uu yahay seconds. Marka zero markuu yahay timeku, 0 second, distancega la gooyey waa 0 meters. Timeku markuu yahay hal second, distancega laga jaray waa 6 meters. Timeku markuu yahay 2 seconds, kan wuxuu jaray 12 mitir. Timeku markay tahay 3 second, gaarigan wuxuu jaray 18 mitir, 18. Marka samaydan garan. Marka tan waxay ku tusaysaa speedka inay constant tahay. Speedku waa maxay? Waa constant. Speed waa constant. Oo marka hadda speedku waa maxay? Hadaad u fiirsatid, mar kastaba halkii secondba waxa uu ku socdaa 6 meters per second, 6 meters per second. Seed ku heli kartaa? Hadda waxaad samayn kartaa inaad soo qaadatid, ii sheegtid, seed ku helaysaa hadda speedka caadi? Waxaan ku heli karnaa inaan soo qaadano, ii sheegtid, hadda mathalan haddaan soo qaadano meeshan uu goynayo 6 mitir buu gooyey. Lixdii waxaan ka jaraynaa, 6 mitir buu gooyey, waxaan ka jaraynaa intii hore, tii ka horreysay oo zero ah, haddana loo qaybiyey timeka isbedelay oo ah one minus zero. Marka waxaa kusoo baxay waa 6 meters. Haddaad soo qaadatid midan 12, isla sidii ku siinaysaa. Hadda haddaan soo qaadano 12-ka, 12 soo qaado. Waxaan rabnaa inaan ogaano speedka markuu 2 second markuu marayay, 2 second markuu marayay speedka siday ahayd. Marka waxaad soo qaadanaysaa distancega uu markaa jaray, 12, 12. Waxaad ka jirtaa ama lix ka jir ama zero ka jir, aday ku taala. Waa isla meeshii. Marka haddaan lixda ka jirno, 12 lix ka jir, haddana labada waxaad ka jirtaa hal. Waxaan rabnaa inaan ogaano marka iyada waxaa kuu soo baxay iyadana 6 meters per second, soomaadan garan. Marka speedka uu hadda bahalkan ku socdo gaarigan waa constant, waa constant, constant speed uu ku socdaa, constant speed ayuu ku socdaa. Marka mid kalaa jira oo uu ku soconayo changing speed. Gawaarida qaar changing speed ay ku socdaan. Changing speed na waa sida tan. Marka changing speed hadda examplekan oo kale, marka waxay noqonaysaa hadda kasoo qaad 0 meters, zero time markuu yahay, dabcan distance wuxuu noqonayaa iska zero ayuu noqonayaa. One markay tahay timeku, kasoo qaad distance uu jaray inay hal tahay. Two markay tahay, distance uu jaray waa four. Three markay tahay, distance uu jaray waa sagaal, soomaalida arkin. Marka wuxuu ku socdaa changing speed. Speedku macnaha ma sugna, speedku way isbededelaysaa. Marka kan waxa weeyaan example of gaari ama object ku socda changing speed, changing speed. Okay, qaybta hadda ugu dambeysa waxaan kaga hadlaynaa wax loo yaqaano instantaneous speed, instantaneous speed, instantaneous speed. Marka saana loo qoraa instantaneous speed. Marka instantaneous speed waxa weeyaan waa speed at any given instant in time, waa the speed. Marka speed, instantaneous speed waxa weye waa instant. Waad aragteen baalku markuu socdo speedkiisa waxa weeyaan, waxaad ogaan kartaa speedkaad ku socotid gaari haddaad isticmaali sidoo kale, gaari haddaad isticmaali sidoo kale, waxaad ogaan kartaa speedkaad marka aad ku socotid intay tahay. Waa isbedbedeleysaa, somadan garan. Mar waxaa laga yaabaa inaad ku socotid 10 meters per second, hadana 100, waxaan ka wadaa 30, saas macnaha 30 meters per second, 50 meters per second, somadan garan. Hadday kor socoto haddana waxaa laga yaabaa in isla markaa haddana ay soo laabato, ay noqoto 40 meters per second, 25 meters per second, somadan garan. Marka Speedku bahalku ku socdo anytime waxaa weeyaan waxaa loo yaqaana instantaneous speed, waana speedometerda midda ku rakiban gawaarida ama waxyaalaha socda. Waxay cabirayso weeyaan, waxay measure garaynaysaa speedka ku socotid anytime, anywhere, anytime, anywhere ood dhaqaaqaysid. Waxa weeyaan way measure garaynaysaa. Marka instantaneous speed aa la dhahaa. Waxaan soo marnay average speed, waxaan soo marnay average velocity, waxaan soo marnay velocity speed waxa la kala dhaho. Marka waxaan rajeynaya inaad video ka faa'iidaysatiin. La share gareeya ardayda ay ka faa'iidaysan karta. Wixii commentna noogu qoro hoos. Waan dadaalaynaa insha Allah inaan aan idin dhegeysano, aan fiirino habkaan idin caawin karno. Channelkana subscribe gareeya. Channelku waa channelkeenii, sifa uu idiin soo gaaro wax kasta oo xaggeena ka cusboonaada oo video kasta aan soo saarno insha Allah. Mahadsanidin.